Nasteex, maxaa kugu dhacay? Nasteex, maxaa kaa qaldan? Nasteexooy, cidi wiilka islaameed iyo gabadha islaameed isqaweyn sidoo kale waa u buuxseen commentiga jib. Salli calaa nabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqod wacan. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogta waxaan leenahay habeen wanaagsan. Haddaba fadlan haddii uu muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya channelka subscribe ta saarto, muuqaalkana like garayso, sii share la wadaag asxaabtaada qaaliga. Wixii fikir iyo odhahana commentiga hoos noogu reeb. Aad baad mahadsantahay. Soo dhadhawaada. Bal maxaynu haddaba ka hadlaynaa? Waxa caawa diiradda ama miisaanka kafadda inoo saaran waa mar kale iyo muuqaal hor leh, mar kale iyo muuqaal xasaasi ah. Waa tuma ayaad is leedahay? Waa baryahan baraha bulshada la isla dhex socday gabadh duulaan ku ah qoyska jira ee Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jawhar. Runtii gabadhan waxay ku been abuuranaysaa in uu Caydiid Jawhar awlaad u haysay, kabacdina awlaaddii uu dayacay. Haddaba wararka iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa nii haya asxaabta qaaliga ah. Soo farfadhiisto channelkana subscribe-ta noogu roonaada, like-ta halkay ku jirto iyo share iyo commentigu. Aad baad mahadsantihiin. Wixii intaasi fikirana commentiga noogu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Sida la wada sheegaya haddaba gabadhan ku been abuuranaysa Caydiid Jawhar, runtii waxaan odhan karnaa waa gabadh ma waxay kaga maseersiinaysaa Nadiira Nayruus, mise waa gabadh doonaysa inay soo caan baxdo sida barahaba bulshada taagan tahay? Dadka bini'aadanka qaar waxaad arkaysaa, waxaa la odhanayaa wallaahida caan baa tahay, qof famous u baahan baa tahay, kabacdi waxay soo qaadaysaa waxaas. Runtii inaguna inagoo wuxu wada fiirsan ayaan iska dhex dabaalanaa. Haddaba horey baa loo yidhi beenirad male dheelalowgaad run moodaye. Runtii waxaa leenahay gabadhan dheelalowga run mooday, ka kac jiifka. Haddaba isaguna dhankiisa waxaa hadlay Caydiid Jawhar oo isaguna beeninaya macnaha wararkan ay gabadhu social media la dhex socoto, TikTok iyo dhan walba. Runtii gabadhan Caydiid Jawhar waxa uu caddeeyey in ay uu leeyahay laba awlaad ah. Runtii labadan awlaadana ay midna u hayso boqoradda hadda ee fanaanada qarniga, waa Toma, waa Nadiira Nayruus, oo hadda ay wada joogaan. Waxa leeyahay Allah isku waara oo jira oo jooga. Runtii nacabkuna derbiyada ha jiidho. Haddaba midda kalena waxa haysa gabadha Muqdisho ay wada degan yihiin. Runtii haddaba gabadhan waxaa leeyahay mararka qaar waxay joogtay Muqdisho, waxay joogtay qurbaha, laakiinse sida warka cad gabadhu waxay joogtaa isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Bal haddaba gabadhan oo iyaduna bal hadlaysa iyo waxay leedahay ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabey. Horta hadaata live-ka aan soo galayay waa la wada jarjaray.
Xaal Ilaahay baa og. Runtii horaa loo yidhi beenaraad male. Wadaarkiisa waad ujeedaan gabadhu sidaa u kala hadlayso. Runtii hadal halkiisaa loogu tagaa. Mar waxay leedahay waa gabadh saaxiibadaya ay qisada sheekadani ku socotay, laakiinse waa aa waxaani war cad maaha. Runtii gabadha waxaan leenahay dee waxa bini'aadanka qoyska jira ha burburine, kala tag oo la dabaalo beenta. Hay asxaabta qaaliga, aad baad mahadsantihiin sida qurux badeed noo daawanaysaan. Haddaba wixii war jiraaba cakaaro imanaya. Dhanka kale isaguna waxaa haddaba warkan iska beeninaya oo baal iska mariyey alfanaan Caydiid Jawhar. Waxa uu isaguna sheegayo iyo sida uu leeyahay, bal asxaabta qaaliga isagana hee ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka.
Waad arkaysaan haddaba horey baa loo arki jiray kumana cusmageyga Soomaalida aabba awlaaddiisa dayaca, laakiin lama arkin hooyo awlaaddeeda dayacda. Ilmana hooyadii wax u dhaama lawaa. Horta masee garna asxaabta. Markaasi haddaba runtii dee mana jirto waxa uu Jawhar awlaaddiisa uu dayacay oo midna Naruus ba haysa, midna marwadiisii hore. Laakiinse gabadhani runtii waxaan odhan karnaa dee matalo muu qabay oo waxba may u dhalin, dhalmada Ilaahay baa haye eh. Runtii haddaynu dhalin waxaan oyna dhalinna dee Allah awlaad khasaalaha oo wanaagsan oo baariya Allah ku siiyo. Qof kasta waxaa jecel yahay inuu ilmo dhalo, qof kasta oo maxay ilmo raadinayana Allaha siiyo, inta haysatana Allahu siyaadaan leenahay. Aad baad madsantay dhowaantiin asxaabta qaaliga markasta dunida daafida ka joogtaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaad muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waaniga oo Khadar Hudla ah, bartanaad naga daasan waa Andiso Official. Dhammaantiin channelka subscribe noo saar. Aad baad mahadsantiin. Sidaa iyo bye bye.